Inamada aasa xabaalwadareed u sameeya. Anigu waxaan haystaa hadda shidan, mar haddaan ka sheekeeyo documentiskii oo dhan, guddidii gobolka isku documentiskii ay soo saareen baan haystaa, oo Ismaaciil Xaaji Nuur ku jiro, oo Badha Saabkii hore ku jiro, Tiimbare, oo Gadheere ku jiro, oo taliyihii hore ee boolisku ku jiro, oo taliyihii asluubta ku jiro. Oo haddana waxaan sugayaa oo iga dhiman tii guurtida. Kabacdi intaa markaan documentis isla helo, waxaan tegaynaa Heeg, waayo rag cadaalad waayey sidii cawsha kalayaac, nimankii darayska qaranka sitay ee darayskii dowladda sitay ee sharcigii inay ahayd in loo yeedho oo miiska saraakiisha la keeno oo darayska laga dhigo oo darajadooda iyo darayskoodaba la gubo oo CB number 9 loo xidho, shaqadana laga joojiyo. Rule of law saasuu sheegaya. Mana filaayo inay dhacayso, waayo adeeradooda meesha jooga. Anigoo og inaan saariska u yeedhi karo kuwa dayuuradaha ee non stopkaa, aniga oo og inaan Shabeelka u yeedhi karo, aniga oo og inaan Harimcadka u yeedhi karo, aniga oo og ninka Cawramale ee Warsangeli ee Kismaayo u yeedhi karo, aniga oo og inaan u yeedhi karo ninka Jabuuti jooga ee Canfarta ah ee Warsangeli, aniga oo ka Asmara u yeedhi karaa, haddana samayn maayo sidaa. Shuruucda dalkaan ixtiraamayaa, qawaaniintaan daba soconayaa, sababtoo ah 19 sannadood baan joogay halka iyo 6 aan macallin ahaa, waa 25. Noloshayda intii ugu badnayd halkaan ku qaatay, haddana halkaan kusii qaadanayaa, siyaasaddan kasii madaxaanayaa, anigoo aan xildhibaan hadda noqonayn oo rag ay dowladda lafteedu ka dambaysay oo la yidhi soo galo, adigu xildhibaan noo noqo, oo Kulmiye la keenay. Annaguna Wicid bay ka sharaxan yihiin raggaa la shaqaynayo, aan codka siinayo oo aan ku wareejin doono codkayga oo dhan. Heerkana waa la ogyahay, la iskuma jiro. Annagu garab saraan nahay, Ceergaabana waxaan ka nahay waa la ogyahay. Annagu Harti oo dhan laba nin baanu cod kaga nimi, marxuumkii Jiir, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiye, iyo aniga. Anigu waxaan siday xildhibaanada oo ahayd Kulmiye, ahayd Udub, iyo Calibarrena waxaa siday xildhibaanka kale. Afartaasaa reerku ku yimaadeen, annagoo shan xaqu lahayn, haddana nooma suurtoobin. Isku soo wada xoori, wax cadaalada oo aan maxkamad ka filaya ma jirto. Shidan markii hawsha la bilaabay, waxaa laga bilaabay gobolka. Lix nin oo Ismaaciil Xaaji Nuur ku jiro baa warqadda soo saaray. Sidii aan sheegay, warqaddii waan haysanaa, tii guurtida waan haysanaa, Heeg baanu ku kala baxaynaa nimankaas. Idinkuna waxay yeelaysaan inamada aasa, xabaarwareer u sameeya, shaydaanka iska naara. Maalintoodii bay dhinteen, maalintaana ma dhaafi lahayn. Taliyihii Gaabow waa lala hadlay, 17 goor baa lala hadlay. Waxa la yidhi saddex goor oo xidhiidhaad dagaal gashay, saddexdiiba guul baad soo hoysay, meeshaadii gal oo joog. Haddana bannaankuu iskeenay, idinkaa bannaanka iskeenay, idinkaa taladii xumayd ee qurbajoogga ee dumaraysnayd qaatay. Marka waxaan leeyahay ninka jooga Abgaalee jooga Xamar, ka Warsangeliye jooga Kismaayo, ka Warsangeliye jooga here Asmara, ka Warsangeliye jooga Jabuuti, inaan shir isugu iman doono oo aynu ku qabsan doonno magaalada Badhan, halkaasoo aynu ku tashan doonno danaheenna gaara aynu kaga wada tashan doonno. Taasaan soo jeedinayaa, waana wada soconaynaa. Meel kastaad joogtaanna saasaan isku ognahay. Wabilaahi tawfiiq. Gobolku waa nin dhallinyaro ah oo injineera oo heer Boorame ah. Waxaa laga filaya cadaalad, wax cadaalada oo uu sameeyey ma jirto. Laakiin wiilkaa yar ee geel aanu lahayn la jooga, ee hal aanu lahayn maalaya, ee aan sharciyadna waxbaba ka garanayn, ee mar walba la taabanaya, lacagta la siinayo, ee heeraha aanu aniga maalintii labada taliye la dilay, suldaankaygii labada taliye badbaadi siduu isu lahaabaa gaadhiga la dhacay oo ku dhintay. Dhawan wuu ogyahay Dhawal. Waxaan u sheegayaa, shalayna xildhibaanadooda waanu sheegay, maantana waxaan ugu celinayaa inaa wiilkiinaa yar soo kaxaysataan. Qoladaa dagaalka ee lagu sameeyey xaaladda xun loogu isticmaalana inaanay waxba u geysan. Inta laynaga soo kaxaysanayo inaynaan tallaabo u weydiisan, inaynaan xukunkiisa qaadan, inaan wuxuu idiin sheego oo dhan dafirtaan. Teeda kale, Dhegacadde oo ah taliyaha booliska, ninkaasi waa ninka keliya ee Habar Jeclo maanta dagaalkaa ka madax bannaan aan gelin horrayso iyo dambeetaba.
Halka keliya ay ka galeen ay ahayd markii guddida loo saaray ee 8,000 4,000 aniga laga qaaday, qolada kalena afar sideedna laga qaaday. Markii go'aanka laysoo saari lahaa, ninkii dhabarka laga taabtay ee lacagta egastara la siiyey diiday inay bahartu soo baxdo. Anigu sharci baan sitaa, waraaqaan sitaa, shidan in Nuux Cumar leeyahay oo waraaqa caddaynaya baan sitaa, mas-uuliyiintii baan sitaa, tii guurtidaan sitaa. Arrimahayga waxaan la tegayaa Heeg. Inankaa yarra waxaan u sheegayaa, waxaa weeye baqal farda la miratay faras bay ismoodaaye, gurigiinnii kaala iyo goofkeennii.